Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ee Muuqaalka Nolosha. Toddobaadkan mar kale Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah maamulaha Alcilaaj Daarutaqwa, waa Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay, Sheekh Cali Mukuli. Sheekh, marka hore SBC kusoo dhaweeyey barnaamijka Muuqaalka Nolosha.
Aad iyo aad baan u dhawahay, waan isalaamayaa dhammaantiin inaheeda SBC, daadiyaheeda dhammaan, insha Allah shaqaalaheeda waan isalaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan iga mahadnoqayaa insha Allah soo dhaweyntaana soo dhaweyseen, maasha Allah.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Intaan u gudbin su-aalo dhowr ah oo waxaa jirto aan keedinayo aan doonayo inaan ku weydiiyo, intaan u gudbin, bal xarunta cilaajka Daarutaqwa waxqabadkeeda marbal bulshada ee faahfaahin ka sii.
Alxamdu lilah, naxmaduhu nasali calaa rasuulillahi alkariim. Ilahay baa mahad iskale. Xarunta cilaajka Daarutaqwa haddaan usoo noqdo waxqabadkeeda, waa wax aada iyo aad ummadda dhibaataysan, xanuunada magaranaysaa ruuxiga ama xanuunada qalbiga ku dhaco kale ayay xaruntaasi ayay magaranaysaa Ilaahay sabab iyagoo Ilaahay kaalmaysanaya, Ilaahay magaranaysa talada u dhiibanaya, Ilaahay baryaya, ayay xaruntaasi dadka ku cilaajisaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xarunta waxqabadkeeda waxaa weeye dadka xanuunada haya, haddaan nii kala saaro, xanuunada sixirka, isha, jinka, saasoo kale xasadka, ama subyaanta oo kale, abarjina iska tahay iyadana, waxyaabahaasi dadka la liita ama la xanuunsan oo dhaqaatiirta ku daaleen oo daawooyinka kale ku daaleen, dadka noocaas oo kale markii xarunta la keeno oo kale, Qur-aanka la saaro, waxaa ku jira magaranaysa markaasay hadlayaan. Waxaasa meeshaas xarunta lagu qabtaa. Arrimaha magaranaysa waxyaaba ay ku daaweysa waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Awal waa Qur-aankaas.
Waayahay, qeybta daaweynta guud ahaan waa gaari doonaa. Dad badan oo noloshooda ay ku xiran tahay inay suuqa kasoo xamaashaan, haddii ay ahaan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, muruq maalatada ha ahaato, dadka muxuu ahay xafiisyada ka shaqeeya, noocyada kala duwan guud ahaan markaan idhaahno, nolol maalmeedkooda iyagu dhacsan ayaa laga yaabo mararka qaybtood in ay markaasi xanuuno ay dareemaan. Dadkaasoo kale bal ka waran iyagu, idinku weli dad noocaasoo kale ma qaabisheen?
90% dadka waxyaabaha ugu badan kuwa la liita oo la jiifa waa xanuunka uu dilowday, waa yar yihiin. Dadka inta badan way soconayaan, waa shaqaysanayaan, shaqadii uu ka yimid ninkii shaqadiiba garanaysa, waa socon, waa fiicanahay buu ku leeyahay. Shaqadii aan ka shaqeynay aan ka shaqeyn lahay, haddaan meesha tago waan sii xanuunsanaya, haddaan fadhiyo meesha Ilaah baa kuu rooyahay, madaxa i xanuunaya, xanuun aan dhammaanayn oo kale. 70% dadka inta u badan, 30-ka kale waa inta jiifta oo la xanuunsan xanuunka loo keeno. Dad soconayo, shaqaysanayo oo xamaalanayo way dadka inta badan meesha yimaada oo Qur-aanka lagu saaro. Inta badan dadka waa dad xamaasha oo shaqaysanaya, haddana la ildaran il xasad, la ildaran il jacayl, la ildaran il magaranaysa Ilaah baa kuu rooyahay jin ama sixir ama Ilaah baa kuu rooyahay maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahaas la ildaran way dadka way la soconayaan, way caafimaad qabaan, waa socdaan, haddana waa xanuunsan yahay. Midabkiisa markaa aragto qofkii, qofuu dilowdeen maogiye, qofkii waa qof caadi ah, xanuun kama muuqdo, haddana qofkii waa camanaya, xanuun baa ahayo ku leeyahy. Shaybaar kastuu isa saaray, scan buu isa saaray, waxna negative. Dhakhtarka wuxuu leeyahay waa caafimaad qabta, waxba ma qabtin. Haddana qofkii xanuun alam ahuu dareemaya, xanuun jirka uu dareemaya, mid maskaxduu dareemaya, mid qalbigu dareemaya. Waxaa ogaan kara oo magaranaysa Ilaah baa kuu roon yahay dareemi kara marka astaamaha qofka wareysto, dadka cilaajyada ka shaqeeya o kale, cilaajyada xogtooda hayo yaqaan. Qofkaasoo kale markuu xogta u sheego, horuu ka fahmaya waxaan inayn ahayn xanuuno kale, xanuunkan uu yahay ama il ama sixir ama jin, saas insha Allah.
Waayahay, tusaale waxaad isticmaashaan tahliisha, dad badanaa meesha fariista ka mid ah dadka idinku aad daweysaan, Ilaah baa dawadahaye, meesha fadhiisanaya goobta. Bal waxaan rabnaa horta bulshada in mar ay nala daawadaan muuqaalkan hadda ee u muuqanayo iyagu ay daawanayaan, waa adiga ka muuqda meesha oo dadkii tahliisha ku shubaayo, oo weliba haweenkan uga badan oo goobta fadhiyo, oo qof kasta marka lagu shubo tahliishaasi durba ay wax ka dhex qaylinayaan. Bal horta intaanan u gudbin tahliisha iyo qaabka aad dadkaas ula macaamiishaan, bal bulshada ha inala daawadeen mar.
Shanatiin shan jini ah, maxaa ka hadlaa gabadhaada? Waa la soo diray, shantiina la soo diray. Maxaa la yidhi? Shanaa baxday, soo soco.
Waayahay, waxaa hadda bulshada ay daawadeen oo inoo muuqda waxay ahayd qaabka dadku marka ay meesha soo fadhiistaan, gaar ahaan dadka xanuunka haya oo goobta imaaday, dumar waxa ugu badnaadeen. Marka aad biyaha taaliisha aad ku shubto, durbo waxaa ka hadlaya ama ka dhex qaylinaya wax iyagu markaasi wax ka sheegna. Bal mar sharxaad yar inaga sii tahliisha aad ku shubaysaan, qaabka iyo sidoo kale waxay kaga duwan tahay tahliilaha kale marka ay fadhiistaan culimmada ay akhriyaan oo ay ku shubaan, xitaa qofka aan ka dhex qaylinayn wax, laakiin marka idinka idin imaadaan dadka xanuunsan, markaa tahliisha ku shubtaan, durbo wixii ka dhex qaylinayaan.
Taaliishu waxa lagu aqriyaa wax kale ma aha, aayadaha maqsuuska ah oo Ilaah baa kuu royahay. Hadday isha tahay, aayadaha sixirka oo kale, aayadaha jinka oo kale, qur-aan ku soo arooray, aayadahaasoo la arooriyey ayaa lagu aqriyaa. Qofka qur-aanka goorta la aqriyo waxaa waaye waa jirracoonaya, madaxii waa weynaanaya, wadnihii waa weynaanaya. Aayadaha markaasi qofkaasi uu ka yara daqnanaya. Haddii aayadihii isha oo kale tahay, qofka isha haysoo kale waa daqnanaya, waa burburaya, madaxii waa weynaanaya, ilin baa indhihii kusoo istaagaysa. Hadday tahay muxuu ahaa aayadihii sixirka oo kale, qofka hadduu sixirnaa matag baa qofkii qabanayo, inuu qayliyo qof ku dhowaanaya. Aayadaha markii la aqriyo oo sixirka iyo aayadaha isha oo kale, aayadaha jinka oo kale, iyadoo tahliisha kusii diyaarsan tahay oo wixii sii diyaarsan, haddana aayadihii markii marba aayadihii isha oo kale, kuwa isha oo kale ayaa isrogrogaya. Waan la soconnaa dhaqdhaqaaqoodii baa annaga indhaha la soconnaa. Aayadaha sixirka oo kale, kuwa aayadaha sixirka oo kale dhibaa isha ay gooni bay noo yihiin, jinka oo kale, kuwa jinka oo kale dhaqdhaqaaqay intooda. Markay saasoo kale ay tahay, aayadihii sixirka, aayadihii jinka, aayadihii isha aan akhrino baan tahliishii jamac uga dhigaynaa. Markay tahliishii sii taabato, qofkii ma fadhin karo, inuu ooyo, inuu cawaado. Qaarkood dharkay tuurayaan, qaar waa qaylinayaan, sawaxan bay ku darayaan, waan bixinaya, waan tegaynaa, waana gubtaynay bay leeyihiin. Marka wax kale ma aha, qur-aanka kariimka ah weye. Waxaan isku soo aruursanay marka aayadihii sixirka, aayadihii isha ahaa, aayadihii jinka ahaa, iyo magaranaysayo muxuu ahaa iyo muxuu adkaaraadka nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaan ku akrinaa. Deedna waan sii diyaarsanaa. Markaasaan qur-aanka la dhex marnaa. Kuwa isha haysa isha waa ka dareemaynaa, kuwa jinka jinka. Markaas haddana tahliishii ku shubnaa. Qofka tahliishaas taabato, biidni illaahi baari, Ilaahay idankiisa, awoodda Ilaahay, qofkaasi ma fadhin karo, waan qaylinaya, waan baxaynaa, waan gubanay, nasii daaya, nafasaxa bay leeyihiin. Sidaa aragtaanba markaas ayaan dhaarinaa. Hadday gaalo yihiin ashahaadaan u qabanaa. Waxyaabaha ugu faa'iidada badan oo aan ka helnaa isleenna hadda wax kale ma aha, mid Kristan ahaa iyo mid Yuhuud ahaa inuu meesha ku islaamaan, islaamnimada ay qaataan, diinta inay bartaan, meelaha madaarista ay magaranaysaa jinka oo kale wax ku dhigtaan, masaajidada oo kale inay aadaan. Waxyaabahan ugu faa'iideynay ka mid tahay. Marka qofka taaliishaas taabata wax ku jiraan ma fadhin karo, inuu qayliyo, inuu cawaado, inuu waa tegaynaa uu yidhaahdo. Deedna waa dhaarinaa, waa islaaminaa, waana fasaxnaa.
Waayahay, cilaajku waxaan hadda ka fahanay waxay tahay waxqabadkiisa sida bulshada malaayiinkan SBC ka daawanaysa, oo aan aaminsanahay in qudhadeeda intaan ka fahmay in la eg ay fahmeen in saddex qaybood aad kusoo koobtay: isha, jinka iyo sixirka. Waa hagaag. Marka la yidhaahdo daweynta saddexdaas qayb, keeba idinkugu fududo durba dadkii waxa waa Ilaahay idin fududeeyey, laakiin durba keebaad is oran kartaan hawshiisa dhinac baad u ridi kartaan?
Horta wuxuu dhan Ilaahay awoodiisa wax adag ma jiraan, laakiin marka la fiiriyo saddexdaasi, waxyaabaha dadka dureeya aadka ugu dhiba waxaa ugu daran waa sixirka. Sixirka waxyaabaha nagu badan soo mara waxa waaye sixir tafriiq, sixir madiida, midka ninka iyo xaaskiisa, wiilka iyo hooyadiis lagu kala geynayo, wiil iyo aabihiis lagu kala geynayo, wiil iyo shaqadiis lagu kala geynayo. Ma garanaysaa? Bulshadii Ilaahay wuxuu ugu talagalay meeshii rab Ilaahay ugu talagalay dabiiciga ahaa inuu aado, Meelaan ahayn baa loo jeediyey. Waa tafriiqo qofkii saasoo kale loo kala jeediyey. Waxyaabaha ugu badanna soo maray kala mid tahay. Waxaan kaloo haddana soo daahir hadda ugu badan waxaa waaye sixirka la yihahdo madiidada. Gabadhaan u jeclaaday, maba wareysanayo, saaxirkiibuu u tagayaa, sixir ii samee buu leeyahay. Gabadhii ama jin baa loo soo dhiibaya oo dusheeda lagu shubayaa. Ninkii ninaan ahayn ma rabto, waaridkeedii ehelkeeda o dhan baa u nacaysa liajli, waayo gabadha gabar fiyow maaho, waa gabar sixran. Waxyaabaha ugu badan ay ka mid tahay sixir guri lagu burburinayo oo Ilaah baa kuu rooyahay lagu barinayo. Xaasidnimadii markay badatay, waxyaabaha hadda aan isleeyahay dadka aada dir u dhiba waa sixirkaas. Marka saddexda qaybood aan sii kala dhigno, isha way qaybo badan tahay. Il xaasid baa jirta, il jeceyl baa jirta, il maganaysa Ilaah baa kuu rooyahay, shaqo, firfircooni, karti, labis. Waxyaabaha maganaysa weligaa maaragtay gabadhan waa labis badanta, mar walbaba iyadoo barfuun iyo cadar ka soo carfayso ayay soo agmartaa, saasaa lagu galay. Waxyaabaha mujtamac maanta aada ugu soo daahira ay ka mid tahay, waayo waxaa u sababaynaynaa waxyaabahaasoo dhan inay fududaadaan maanta. Zamanka hore marka loo fiiriyo iyo hadda, hadday badan yihiin, cilaajadu way badan yihiin, sixirki waa sii badan yahay, jinkii waa badan yahay, ishii way badan tahay. Waxa keenan wax kala maaha, tarku sunni nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka laga taga sunnihii nabiga caleyhi salam, waxaa fududaaday shayaadiinta oo dhan ba cayaan kasto inuu anagana soo damaaciyo. Dumarkeeni uu magaranaysa, Ilaah baa kuu rooyahay, qaar ragga ka furaan, qaar Ilaah baa kuu rooyahay dharka laga tuuro, qaar la sixro. Waxyaabaha igu yaabka badnaa cilaajka intaan hadda joogay Muqdisho, asbaa waxyaabaha igu yaab badnaa waxaa ka mid ahaa nin fanaan ahaa ayaa xarunta la keenay oo aada mariil u ah oo aada u xanuunsan. Ninkaasi waxaa ka dhex hadlay 3700, 3700 iyo humazaada oo jini ah. Waxaa ka mid ah 350 shayaadiin ah. Jin maaha, waa shayaadiin. Ninkaa fanaan waayo, wuxuu soo saaray dheheen 40 fanaaniin buu soo saaray. Abwaanna waay, waana fanaan. 40 wuxuu soo saaray. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu fanaannimada dib uga noqdo. Markaasa waxaan anaga ugu talagalnay inuu hore u socdo mooge inuu gadaal u noqon, waayo shayaadiinta dhahaya ninkaan waxaan intaa iskugu nimaanay inaan qabanno ugu talagalnay inuu ninkaan naga fakan. Waa maxay ragga uu soo saaray fanaaniinta ah inay naga fakan oo baadilka sii siyaado, fasaadka sii siyaado, heesaha ay sii dhaqaaqaan. Nin cod macaana waayo, Soomaali nin la mid ah codkiisa maan arag bay leeyihin. Shayaadiintii baa dhahaysa 50 baan nahay, intaas oo jin ah annaga usoo adeegsanay ninkaa inaan ku qabanno. Asbaabaha ninkan hadda aan marinayna waxaa ka mid ah salaada dhan waa ka tegi. Wax salaad yidhahda ma jira, liguma laha, maba liigu talagelin buu oranayay reerkiisii dadkiisi ku dhahay. Waxaan ugu talagalnay gaalnimada meeshii ugu fog, yuhuudnima inaan ka dhigno. Waxyaabaha ugu daran muxuu ahaa aan cilaajka ku aragnay ayay ka mid tahay. Jinka wuxuu ku doodayaa ninkani wuxuu noo yahay indho, dad badan buu waxaa waaye fasaadinaya, kuwana dhegaysanaya, kuwana fanaaniin uu ka dhigay. Waxaa kaloo igu darnaa inta hadda Muqdisho joognaa, hadda sabab aan aragnay, waxaa inala hadlay jin yahuudi ah. Waxaa liga soo diro yiri inaad page-ka ku aragteen, page-ka ku Daaru Taqwa ayay ku jirtaa, ninkii raba inuu arko. Waxaa liga soo diray yiri Guantanamo Bay maa la yihahdaa, halkaasaa ligu soo diray. Annagoo yuhuud badan baa meesha ku jirtay, see ka yeelnaa baa layidhi muslimiinta. 70,000 ayaa qismi u heshay Soomaaliya, 70,000 oo jin oo yuhuud ah ayaa la soo diray. Waxaa loo soo diray nin garle inaan la arag, gabar jilbaab qabtan inaan la arag, nin khamiis qaban inaan la arag, inaan fasaadino. Waxyaabahan maanta fasaadka faraha badan annagaa keenu yidhi. Marka maxaa dadka maanta u liita inay fududaato? Waxaa keenay sunnaha nabiga laga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo gaashaan waaye, hub waaye aan iskaga dhicin karna cadowga, cadowna aan ugu soo aadi karin. Markii laga tagay ayay u fududaatay barnaamijkan maanta inuu soo siyaado insha Allah.
Waayahay, Sheekh Cali Mukule, waxaad inoo sheegtay in waxyaabaa kugu yaabka badnaa waa soo wada adaaba ka jawaabayo, nin fanaan ahay ku dhowaad 3700 iyo tiro kale in markaas ay ka dhex hadleen, 50 shayaadiin ay kamid ahayn. Tusaale, marka aad nin hawshiis waxaa tahay cilaajka ah Daaru Taqwa waxa maamulo ka tahay, adaa intaa waxa waa dhex joogo oo ma garanaysaa dadka daaweynta raba daaweeya, Ilaah baa dawadahaye. Marka ma dhacday weli waxyaabaha adigu aad jinkan tirada badan adigu aad dadka ka saareysayo oo Ilaahay kula garabgelayo hawsha aa fulinaysa, ma jirtaa mararka qaybtood adigu waxaas ma kusoo weeraraan?
Horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 90% saacadda hadda aan kula fadhiyo waysan qabaa, dikrigii adkaartana afkayga kama qaado. Waa maxay gaashaan waxaan ku jiraa, waxaan qaatay dardaarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, adkaaru subax wa masaa, subax iyo galab kama tago. Okay, waxyaabaha marka aan kugu dhex galo, Shalay inay ahayd baan u malaynaya, mid ka mid ahoo shayaadiin ah oo jin ah ka dhex qeylinaya. Marka wuxuu yidhi, waxaad masaaka soo aqrisatay ayaa ani adina kala dhex taagan ee ma hortaagnaan lahayn buu yidhi. Waa hanjabayaa. Saaka maxaan soo aqriyay? Adkaar baa soo aqrisay. Saa oranaya, adkaarta maanta aqrisatay aniga adiga waxna kala dhex yaal, teed baana kala dhex yaal. Marka waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hore noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducadaa ninkii aqriyay shaydaan ma soo hujuumayo oo mu imaanay. Adkaartu sabaax wa masaa, wax walbo cayaan ahay oo dhan Ilaahay kaaga difaacay. Waxyaabaha hujuum iyo weerar iyo waa soo yihiin, waa dareemaynaa, laakiin waxaan kaga hortegaynaa waa maxay? Waa sunnaha nabiga alayhi. Mu'minka hubkiisa waa maxay? Weysaduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weysadaasaan ku ilaalsadaa, adkaarteedan waa akhristaa, Ilaahayna ima tuso, Ilaahayna ima tusi doono insha Allah. Waa maxay waxaan kaloo kaalmaystaa? Waa maxay? Qof kasta oo islaama oo muslim oo dhibaataysan markuu dhibkaas ka qaado, Ilaahay intaasu igu gargaaraya. Muslim kasta oo meesha yimaado aana duceynina ma tago, ducadaasna kor u dhici mayso, Ilahay waa nagu xijaabaya.
Waa hagaag, daawadayaasha dib kaga soo biiray, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Muuqaalka Nolosha. Toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaan aad kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga inoo hore, islamarkaana xarunta SBC Muqdisho nagu soo booqday Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha Alcilaaj Daaru Taqwa fadhigeeda magaalada Muqdisho. Sheekh, markaan niraahno isla daartan aan ka hadalno, ma jirtaa faracyo kale oo aad ku leedihiin gobolada ama dalab gobolada idinkaga imaado aad aadaan?
Dalabku waa badan yahay, gobolada badan waa tagnay, dalabkana waa fara badan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo kale dalab baa ka imaanayo, goboladan dhexe oo kale, Dhuusa Maqayb oo kale hadda dalab baa ka imaanaya, ilaa hadda Ramadaanka noo imo kale leh. Meesha la yidhaahdo Boosaaso, Baran, meesha la yidhaahdo Baydhabo, Xudur, Kismaayo ilaa Nairobi dalab badan baa ka imaanayo. Laakiin system iyo nidaam baan u kala samayn doonaa si ay u kala xaqnimo badan yihiin iyo sida magaranaysa marka ay kala yihiin oo kale baan u kala samayn doonaa insha Allah. Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayaa gobol kasta oo Soomaaliya ku yaal inaan booqano oon tagna, Ilaahay ka rajeynaya insha Allah biidni Illaahi baari.
Guulaha aad ka gaarteen daweynta dadkan xanuunsan ee islaamka ah ee daartu gaar ahaan ay gaartay, maxay nooga sheegi kartaa?
Ilaahay baa horta caafimaadka, Ilaahay baa shaafiye asa dhabta asagaa ah, laakiin dadka Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay soo aadisto. Waxyaabaha ugu daran wuxuu ahaa mingis iyo rooxaan iyo bala iyo waxaas magaalada laga yaqaano ayaan tegey, ooba qur-aan cilaaj aan laga aqoon. Maalintan qur-aanka saan u bilaabo, sameecadaha aan daaranay, magaalada o dhan baa noo timid. Magaaladii oo dhan waa yaaban yihiin, maanta maxaa soo daahiray, waxbaa soo kordhay. Keliya mid faaliyaha meesha jooga, saaxiroolana waa joogaa, kuwa mingiska tuma iyo rooxaantana way fara badan yihiin. Reer walbo cunug hadday magaranaysaa u joogo ama laba neef ama saddex neef hore u qalay, kuwana waa ballansan yihiinba. Qaarkood iyagoo neefafkii aan la qalinoo laakiin xirxiran yahay baan tagnay. Dadka ka shaqeeyey ma garanaysaa iyo maamulka weliba oo u yahay xoogga ugu shaqeeyey sidaan meesha ku tegi lahayn, weliba culeys badan nagu saaray aan meesha ku tagnay. Waxaa ka mid ahaa joodari baa lagu waday, afarta dhinaca joodariga la waday, gaarigaa lagala soo dejiyay joodariga, waa saa loo soo siixiyey. Ayadihii jinka ahaa markaa sidaa u aqriyaba hore ka qayliyeen, waxay dhaheen waxbaa nala siin jiray, wixii baa nalaga joojiyey, waxaasaan u baahan nahay. Way noo diideen oo yaa nii baneeyey. Qur-aankii baan ku aqriyay, dib dambe usoo noqon meyna, mar unba nala fasax. Waxaan ku haynay dulmi badan baan ku haynay. Waxaan la qalayna annagaana lagu caabudaa, Ilaahay laguma caabudo. Waxaan la qalaya annagaana lagu soo dhawaadaa moog, Ilaahay laguma dhawaado, Ilahay baa loogu fogadaa. Waa sida ay leeyihiin beejka ku jiraan. Waxaan gabadha iyadoo soconaysa, Ilaahay fadligiisa, qur-aanka Ilaahay mucjisada uu leeyahay, anigaas waan la yaabay. Gabadha sidaa arkay dhareerka ka socdo, sidaa arkay loo waday oo haddana soconaysa, markaa arkay anigii baa qiirooday, anigii baa waxaan helay kalsooni qur-aanka mucdamkiisa iyo weyninkiisa meesha iiga sii muuqday. Waxaa ka mid ahaa gabar la keenay iyadana. Gabadhaas waxay tahay magaaladaas oo dhan afar jeer ay qur-aanka dhammaysay, hal marna waxay dhammaysay tafsiirkiisa. Muxaadarooyina ka jeedisay meelo publication ah. Shayaadiinta iyo waxay ku badan yihiin, afkii baa la qabtay, dhab ma hadli karto gabadha, ilkihii isku dhegan, cabitaan biyaha tiriqa lagu siiyaa. Gabadha meesha ugu tagnay la keenay, way hadleen. Magaalada inay ka tagta moogiye maba joogaysay dheheen. Ilaahay fadligiisa oo waxay doonaan ha sheegaan, qur-aanka haddaan ku wadna waa gubanay, waa baxaynaa, dib dambe uma soo noqonayna yirahdeen. Iyagana gabadhii markiiba meesha iyadoo ka bixin ba Ilaahay hadalkeedii Ilaahay siiyey. Qaar iyagoo waalanoo silsiladaysan la keenay, iyadoo soconaya Ilaahay meesha ku saaray. Waxaan koobi karna ma aha, laakiin Ilaahay wuxuuna tusayaa una dareensiinayaa wixii maanta laga jeestay oo kitaabka Ilaahay ah, sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkiina dib ugu noqdaan, inay hore waxba ka jirin, dhakhtarna waxba jirin, Waxaan mingiska waxaan tumayn waxba jirin, dadka inay Ilaahay usoo noqdaan ma aha. Waxaan waa nooc min imtixaam, shayaadiinta nagu imtixaamaya. Ilaahay wuxuu doono nagu imtixaam, sow doonana noo imtixaan. Waxa marka lagu imtixaamaya wax kale ma aha, dadka Ilaahay xaggiisa u noqdaan, adkaartooda ha bartaan, ha akhristaan, weysadooda, sunnooyinka ha soo celiyaan, masaajida ha galaan. Waxaas baan Ilaahay nala jecel yahay inaan dib usoo noqono. Marka waan jeesano, marka waa nala soo jeedinaya, saas waa.
Waayahay, marka aad saa hadalkaaga hore uu ku jiray, marka aad ka saareysaan xitaa dadku ama jinka ka dhexqayliyey ee aad ka saareysaan, waa dhaarisaan. Waxyaaba aad ku farxday saad sheegtay waxaa qayb ka ahaa in xitaa ishaataan oo islaamaan kuwa gaalada ahaa. Waayahay, marka ma jirtaa dad marka jinku maadaama uu iska dhib badan yahay sida la ogsoon yahay oo aad ka saarteen oo aad dhaariseen oo meeshii ka baxay, dada kusoo laabtay ma jirtaa?
Waxaan waa dhagar badan yihiin, waa been badan yihiin, hadalkoodana 90% waa been. Ha soo noqdo, laakiin hadduu soo noqdo oo markaas aan aragno inuu soo noqdo, dadka waa fasaxnaa. Marka Qur-aanka u dhammaado isaga maba fasaxnaba, gacmahana kama furno. Markuu Qur-aanka dhammaado haddana dib u istaarna ilaa uu galgasho, ilaa uu gubto, maba fasaxnaba ilaa markaas uu markuu gubto uu sidii shalay si ka daran ay xaaladda ku noqoto. Markaas danta waxay qasbaysaa inuu iskaga cararo oo dib dambe usoo noqon.
Isla goobta la joogo oo inuu ka baxo qofkii bukaanka ahaayee bukaan socodka ahaa la fariisiiyo isla xarunta dhexdeedii uu kusoo laabtay kama hadlayno. In qofkii aad ka saarteen uu xaafadihiisa ama qofka hooygiisa aaday oo ay dib ugu soo laabteen.
90% ma dhicin, mana aan arag inta badan hadda oo ma wax cusub qofka maaragtay markay wax galaan waxaa waaye albaab furan buu noqonaya. Albaabka markuu furan yahay cayaan kasto, taqsiga cayaan oo dhan baa geli kara. Marka qofka albaabkiisa furmaya, jirkiisa oo dhan baa furfuran, shay walba waa u fududaanaya. Markaa inuu wax cusub oo mar kale inay iska soo galaan waa macquul, ama il ama jin kale ah, laakiin markaa wixii laga saaray 90% ma noqdo. Intaa marka wax yar intaan kugu daro qisooyinka aan kaa kala ilaaway, haddaa kuu soo wada waan ilaaway. Waxaan ku farxaa jinka inuu islaamo, inuu gaalnimo ku baxo. Waxaan ka jeclay inuu islaamo hashida hadday hadalkayga ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa marka 70,000 oo Soomaaliya loo soo diray, mid ka mid ah waa kan gabadha ka dhex qeyliyo oo gabadhan waxaa liigu soo diray yiri gabadhan daaciyad waay, sheekadan kaa kala dhex galay. Gabadhan guryahay tagtaa, dumarka xijaabka qaatay tiraahdaa, aroosyadii ayay tagtaa oo Ilaah baa kuura muxaadarooyina ka jeedisaa, wayna dhibtay, meel walbay noogu daba timid, dadka aan baadiyan lahayn ba idaana daba taagan. Saas la ajrigeedaan anigaa la iisoo diray yiri 200 miyuu yiri, ma aqaan u malaya hadda qiyaasiga ma gari kara, dadku ay ugu fara badan yihiin, intaasoo sanuu jiraa. Waxaa la iigu soo diray gabadha inaa qabto. Waxyaabahan ku sameeyey waxaa ka mid ah buu yiri, dumarka inta badanna intay daahirka ahayn bay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha ku sameeyey yiri kheyrka oo dhan baa nacsiiyey yiri. Gabadha madraso weyn baa u furan, dugsi oo waa Qur-aanka kariimka dadka bartaa, waa nacsiiyey inay tagto, salaatulweelkii baa nacsiiyey, waxyaabo badan. Laakiin waa kari waayu inaan xijaab ka tiro. Waxaa lagu soo diray xijaabka inaan ka diro aan ka siibo. Halkaa markuu halkaas i yiri, waxaan aada u tasgareeyey ninkaasi inuu islaamo. Qur-aankan ku celiyay, ma islaama, i dhaaf, saa igu dhaaf. Waxyaabahu uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah waxyaabaha u nabcax yiri Nabi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Yahuud buu ninkan yahay. Marka waxaan ku tasgareeyey inuu islaamo iyadoonan si nasteexa ah. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa marka ani Ilaahay iimaba qorinba shahaadada hadda ay igu qasbayso ama aad leedahay shahaado, Ilaahay iimaba qorin buu yidhi. Aniga halkaas maaha meesha la ii wado. Goortuu yiri baan xasuustay aayaddii Qur-aankeed igu soo dhacday, Ilaahay uu u ballan qaaday, faqruj hee fa innaka rajiim, waa la fogeeyey, la fogeeyey. Markaasay igu soo dhacday. Markaasaan waxaan idhi qof islaam ha dhibin, markaa ka bax. Waxaan ka wadaa kulli waa islaami jiray jinka, laakiin shaydaan kan shaydaanka ah weli ima soo marin, manaan arag. Waa markii ugu horreysay ahayd. Hadalka uu yiri ka mid ahaa aan ku qancay waxay ahayd inuu yiri ani ima qorna shahaadada. Waxyaabaha marka aan mucjisada aan lami aan arkay inta waxaan ku dhex jiray ka mid tahay.
Waayahay, keebaa u badanaa isleedahay marka intaad meesha joogtay, ragga iyo dumarka, xanuunadaas dadka idinkugu imaada, dadka qaabishaan yaa idinkugu badan?
Xanuunadaas boqolkiiba maxaa la yidhaahdaa 70 waa dumarka, raggana waa 30%. Inta badan marka dumarka xarunta cilaajka Daarutaqwa oo kale Dumarka waxyaabahan ku sameyna waxaa ka mid ah indhashareer iyo waxbaa loo xiraa, waa la asturaa, waan la waraystaa. Dadkana waxaa loo duubaya waxaa waa inay ku cibro qaataan Qur-aanka Ilaahayna mucdamkiisii, mucjisadiisii inuu Ilahay ma garanaysaa, inay ku tadaburaan, inay qaataan. Low anzalnaa hada alqur'aan, Ilahay yiri, calaa jabalin la ra'aytahu, waxaad arki lahayd. Marka dadkii marka maadaama ay sii jeesteen, dadkii inay Qur-aankii ku kalsoonaadaan, Qur-aankii ay usoo jeestaan, Qur-aankii ay arkaan ayaa loo duubaa. Marka dumarka in shareer loo xiraa, laakiin ragga inta badan waxyaaba midka mucjisada ah ma ogiye, inta badan ragga lama duubo hooshooda, wixii waa laga saaraa, maadaama ma garanaysa Ilaah waa kuu roon yahay wejigooda la asturi karin, saasaan ku jirnaa. Marka ragga naftigooda adigu ma liitaan. Ragga 70% hadda waxyaabaha u badan waxaa waaye waa sixirka u badan. Hadday tahay shaqa lagu sixiray ama mid magaranaysa Ilaah waa kuu roon yahay ehelkiisa laga sixiray ama magaranaysa xaaskiisa laga sixiray. Ragga inta badan isha iyo sixirkaasi u badan yihiin, jinka saa uguma badna, meesha dumar ku badan yihiin.
Dad badanaa waxay isweydiinayaan marka dadkan la daweynayay ee xarunta imaadaan, qofkaas intee la oo la daaweyn karaa? Ha ahaatee haddana dadka ma xarunta jiifanayaan mise durbadii waa la fasaxayaa? Bal dadka dabeecadaha ku qaabisho bulshada noloshada.
Dadka qofka ugu badan waxaan u qabanaa Ilaahay iidankiisa 7 cisho, 7 beri ayaa Qur-aankaasi la saaraya. Qur-aanka 3 saac ama 2 saac oo kale la bilaabay, ama 3 saac oo kale la bilaabay, 6 saac ama 7 saac ama 8 saac ama 9 saac, mar mar buu gaaraa. Haba shaqada see tahay, dadkiisa u dhacaan ayay ku xiran tahay. Marka waa fasaxnaa dadka, guryahoodii aadayaan oo soo magaranaysa iska soo dhamaysanayaan. Marka wixii markaa muhiim ahoo daawaha la siiyaa, deedna berrihii u imaanaya, 7da bir saasaa loogu dhamaynaya. Qofka marka meel fog oo gobol ka yimid oo kale, magaalada cidna aanu joogin oo xaaladda ay magaranaysa ilaa meel hadda aadan aanay jirin oo kale, qolal badan buu leeyahay xarunta, guri weyn weeye. Marka halkaasaan u dirnaa oo iska seexinaa, laakiin jiif annaga oo hadda uma qorno.
Wagaag, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii Muuqaalka Nolosha. Malaayiin qof a SBC dhaladeeda kaa daawanaya, maxay tahay fariintaad bulshada la wadaagayso?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bulshada fariinta la wadaaga wax kale ma aha, waa noola dardaarmay nabigaa noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu noola dardaarmay, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadeeda dhammaan jannay gelaysaa yiri, kullu ummatii yadkhuluuna jannata ilaa man abaa, ilaa kii iska diido rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa la weydiiyey, qiila waman yaabaa yaa rasuulallah? Rasuulka yaa janna diiday? Man adacanii dakhala janna, man casaanii faqad abaa. Qofka aniga adeeca jannuu galay, qofka kalena asaa iska diido nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha nabiga haddaan qaadano, waxaan aan ka sheekeynayno dhan shayaadiin insi wal jin waan ka adkaanayna. Sunnaha nabiga haddaan qaadano calayhi salaatu wasalaam, adduunyadana nolol raaxa leh aan ku noolaanayna, aakhirana kadalika, oo nabigaan rafiiq la noqonayna sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan kuga darana dadka dhammaan, qof walbo gurigaaga isku cilaaji, adi is cilaaji, adkaartaada sawaaxi waa masaaha ha ilaabin, weysadaada ha ilaabin, ilmahaaga inaad ku aqriso Qur-aanka, inaad ku aqriso kulla yoom, maalinta ugu yartahay qofka inta ugu yar uu yaqaan inuu aqriyo, qofka jus yaqaan, qofka laba jus yaqaan, raatib inuu samaysto, dhufays inuu difaac galo, gacmahana kor u taagto. Maanta sharti way badatay, saaxiriinta way bateen, xaasidiinta waa bateen. Dad waxaas inaan gaashaan ka dhigano oo difaac ka dhigano, Ilaahayna talada u dhiibano, Rabbina aan garanaysa Ilaah gacmaha kor u taagano, habeenka kacno Ilahay gacmaha u taagano, sunnaha nabigeena qaadana calayhi salaatu wasalaam, badbaadada duuniya aakhira ku jirtaa. Aad iyo aad baan magaranaysaa nila dardaarmaya dadka. Waxaan u dardaarmaya wax kale maaha, aniga naftiyada iyo naftiinaba cabsida Ilaahay, sunnaha nabigaan ku dhigna calayhi salaatu wasalaam.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho uu telefishinka SBC ku leeyahay. Waxaan mar kale aada ugu mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga inoo horay maamulaha Alicilaaji Daarutaqwa fadhigeeda magaalada Muqdisho, Sheekh Cali Mukuli Xaaji. Aadan kaa mahad celinaa waqtiga qaaliga aana siisay, aadan kaa mahad celinayna, shukran. Waa hagaag, kaamarooyinka waxaa hadba dhinac urogayay Mukhtaar Cabdi Aadan, farsamadii Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayuu ahaa, anigoo Sharmaaka Xuseen waa in la socodsiinaya inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono. Sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.